Waa ku faraxsanahay in maanta programkan aan ka qayb galo. Saan wada ognahay, madaxweynaha waxaa la doortay 15 May, oo doorasho dhibaatooyin badan oo kala duwan laga soo maray. Marka madaxweynaha isbedelo fiican uu sameeyey, safaro badan oo dibadda ah, xiriirada wadanka caalamka uu Soomaali la leedahay oo muujinaysa Soomaali heshiis ah ayuu sameeyey. Sidoo kaleeto safaro gudaha ayuu sameeyey uu ku dagay dowlad goboleedyada dalka qaarkood oo ay ka mid tahay dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kaleeto wuxuu ku tagay dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaas ahaan gobolka Hiiraan, oo uu booqday deegaano kala duwan oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sidoo kaleeto waxyaabaha suuro galay 100-ka maalmood waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha oo wax badan yacni lasoo celiyey, oo miisaaniyaddii dowladda wax badan lagu soo kordhiyey. Sidoo kaleeto madaxweynaha wuxuu u suura gashay inuu magacaabo wasiirka koowaad, wasiirka koowaadna inuu soo dhisay golo wasiiro oo aada u tayo fiican oo ay ku jiraan dhalinyaro aqoon-yahano ah. Sidoo kaleeto wasiirka koowaad markii la magacaabay, waxyaabaha isbedelka oo ka dhacay, wasiirka koowaad wuxuu ka imaaday dadka Soomaaliyeed oo sida caadiga ah qondada madaxweynaha iyo wasiirka dadka uu ka imaado, oo dadkaas qaarkood ku dhex dulmanayeen dhanka siyaasadda iyo jagooyinka si loo kala qaybsado. Kursiga wasiirka koowaad wuxuu aaday meelaan la filaynin, oo taas hididiilo fiican gelisay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto wasiirka koowaad isagana wuxuu ku ammaanan yahay qofka ugu horeeyey oo uu magacaabay inuu noqday dadka siyaasadda Soomaaliya ku dulman. Taasina waxay ka mid ahayd waxyaabaha cajiibka ah ee layaabka ah ay la imaadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha dad la kulmaa ka mid ahaa, xaqiiqatan talooyin aan ujeedinay wuu qaatay, oo ah waxaa ka mid ahaa in wasaaradda dhalinyarada oo kaleeto mar walba loo dhiibo qof yacni aanan dhalinyarada fahmi karin, xaaladooda aan ogeyn. Ra-iisul wasaaraha ku mahadsan yahay in malafkii golaha wasiirada uu magacaabi lahaa dib u dhigay, talooyinkeenii uu qaatay, oo golaha wasiirada qaarkood oo wasiirka dhalinyarada sportiska nin dhalinyaro ah u magacaabay oo energetic ah. Annagana aan rajeynayno dadka dhalinyarada, maadaamay magac dhalinyaro iyo maamuus dhalinyaro ay wax ku heleen, in ay yacni magacii dhalinyarada aysan dilin oo dhalinyarada magacoodii inay ilaaliyaan. Waxyaabaa laga maarmaanka waxaa ka mid ah in yacni degmooyinkan weliyo Cadawaaberi, Xamar Jajab iyo Cabdicasiis keliya aysan madaxda dowladda aysan deginoo, yacni ay iyagana magaalada banaankeeda degaan, ee arkaan yacni xaaladda waddanka ka jiro. Hadda guryihii magaaladan waxay sii marayaan, qolaa wuxuu sii maraa $200, yacni xaalad aada u adag waaye, dadkana ma ka bixi karaan. Waxaa laga maarmaana guryihii waxaa laleeyahay deposit samey. Guri deposit loo sameynayo weli ma la arkin. Qof noloshiisa dhanba asaga dhanba $500 qaato, haddii la guri deposit samey. Taasna waxaa keentay siyaasiyiintii oo lacagta meelay ka keenayaan aan la ogeyn, oo lacagihii iska firjinayo, qof nolol maalmeedkiisiiba la dirirayo. Haddii guryihii qaali looga dhiga, dhib waay. Marka hala kala qaybiyo madaxda, degmooyinka loo kala qaybiyo, degmooyinka ha degaan, gudaha u galaan, yacni furlaatada iyo cabitaanka, maxaa la dhahay, isbarmuutada yaanan meelahan lagu cabine. Yacni dadka baahidooda hala arko, dadka hala dhex galo, dadka hala fahmo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay noqdaan dad qaran joog ah, wax aan aad ugu faraxsannaha waa inay qaran joog noqdaan oo dad fahansan oo Hotel Safari iyo degmada Waaberi iyo iskuulka Alxikma iyo jaamacadda Simad iyo macadkii iyo dad ka soo baxay oo dadka baahidooda fahmi kara inay yihiin madaxda dowladda hadda. Wasiirada ugu badan inay yihiin dad qorax joog ahaa waa wax aad iyo aad loogu farxo, oo sanadkan priority in la siiyey dhalinyarada. Iyagana waxaan rajeynaynaa inay mas-uuliyadda la saaray si aada u ilaaliyaan oo ay gutaan oo ay hirgeliyaan siyaasadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu idmo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.